Waxaa xasuustaa inay mar qura ay isku beddeshay meel aad moodid inay deegaan ka jirin ama wax aanan la qiyaasi karin ay ku habsadeen, ayadoo marka hore ay ka jirta nolol iyo dhaqdhaqaaq muujinayo horumarka magaalada Muqdisho. Waxaan xasuustaa in dadyoogii aan ku ogeyn oo ka shaqaynayay iyo ardaydeenii hal mar qura aan wada weynay. Waxay igu xanuun badnaa laba dhacdo, midna mid guuday ahayd oo ahaa waalidkii oo dadka baahiyaha gaarka ahaa ka mid ahaa oo carruurtiisa u shaqaynaysa oo ku wada waaye. Dhacdada kaloo aadka ii saameysay waxaa ka mid ahaa ardaydii iskuulka oo dugsiga hoose oo baskooda hal qof aanan ka badbaadin. Dhab ahaantii taa xanuun gooniya ii lahayd, maadaama qof hooyo aan ahaa, ciyaalkeeda iskuul ay u aadaan, aaday ii saameysay. Waxaa si gooniya dhacdadan iigu saameysay saaxiibtay misna walaashay ahayd aan guurkeeda qabanqaabinayo, weliba aan u guuri rabay qof asiguna aan asxaab ahayn muddo aan ka shaqaynayn, ayada nolosheeda ku weynay. Dhab ahaantii waxaa moodaa magaalada Muqdisho dhacdadaas waxay ka qaaday adadeeg, waxay ka qaaday yididiilo, waxay ka qaaday isku xirnaan, waxay ka qaaday in la bartay in dadku ay dowladnimadu iyo dadkooda u shaqay karaan ayagoo wax lacaga ama wax dana aysan ka lahayn. Dhibaatada markay dhacday kadib, xarunta aan ku shaqaynayn waxay ahayd xaruntan oo hadda ka muuqato gadaashii. Dabcan tiro aad u yaraa marka hore ku bilownay, 2 saacadood gudaheedu dadku tiro aad u badan ay noqdeen oo diyaar ku ah inay gurmad qaran oo markaas magac ahaan ula baxnay in ay maaragtay ka shaqeeyaan. Waxaa isku qaybinay kooxo. Koox waxay diiwaangelinaysay dadka dadkooda baadigoobaya, waxay ka qoraayeen magacyada iyo nambarada iyo dadkay la'yihiin. Waxay sidoo kale qayb ayaka sii hoostagtay diiwaangelinayeen dadka la waayay tiro ahaan intay noqon karaan, sida loo helo tiro dhow. Sidaa ognahay dadka qaar lama arkin, laakiin waxaa la aruurinaya xog sida loo ogaado talow meeqa aan ku weynay oo shuhada ah dhacdada 14-ka Oktoobar. Kooxda labaad waxay ahayd koox culeyska badan inta badan saarnaa oo ahayd kooxda caafimaadka. Waxay ka shaqaynayeen in cisbitaalada ay tagaan, hubiyaan dadka dhaawacyada, adeegyada ay helayaan, tiradooda ay meel ku ogaadaan, adeegyada ay helayaan in dalka dibaddiisa wax uga maqan yahay inay ogaadaan, gooni u diyaariyaan ayagoo isticmaalayo migration teamka oo u diyaarinaya dadka warqado ay ku safri karaan inta dad aan basboor haysan. Adeega marka tiimka caafimaadka wuxuu ka koobnaa in qofkan ay hubiyaan inuu adeeg helayo, kaanan heli karin dalka gudihiisa lagu daawey karin inay u fududeeyaan, laga bilaabo cisbitaalka, la geeyo laboorka, ilaa ay ku hubsadaan gacanta saddexaad oo ahayd dadka Soomaaliyeed oo ahaayeen dad si tadawuc u shaqeynaya ayakana oo joogeen goobihii kale sida Suudaan iyo Turkiya. Goobtan waxaa kaloo sidoo kale ka shaqeynayay tiim kale oo aan u naqaanay tiimka IT team, oo xogta la aruuriyo, ama ha noqoto mid taleefon lagu aruuriyo, ama ha noqoto anaka cisbitaalada ka keenno, ama ha noqoto tii finalka iyadoo dadkii meelihii loogu talagala gaaray. Waxaa keedinaya oo si systematic ah ka dhigayay IT teamka. Waxaad moodaa shaqadu inta laga qabtay waxay ahayd shaqo midba mid kala dhamaystirayso oo midba mid aynan ka maarmin, markii laga bilaabo qofka dhaawac ahaan lagu qaado ilaa heerka ugu dambeeya oo daaweyn ah oo laga hubsado inuu fiicnaado. Dhab ahaantii dadka qornaa tiro ahaan markaan xasuusto 70 qof oo dhalinyaro ay ahayd.
Marka la isku dardaro kuwa inta ka shaqaynaya ama kuwa ambalaasyada raacaya ama ha noqdaan kuwii noo joogay xarumaha kala duwan ee dalalka kale. Dhalinyaradu dabcan waxaan leeyahay quusanina, quus koley kama muuqato, laakiin waxaan leeyahay hufnaanta aa idinku baranay daa'ima.